زوجت وأنكحت أمال شريف آدم بوكالة وليها إياي، ومهرها 200 غرام ذهب بحريني رقمه 21. موكلك حسين عبد الله عبدي. قبلت له.
قبلت له.
نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بهذا المهر المذكور.
بهذا المهر المذكور.
Qofka cudurkiisa ama cudurdaarkiisa qirtaan ama qalad uu galay ka cudurdaartana ceeb ma ahan, bal fadiila, sharaf iyo karaaman bay noqonaysaa. Marka qof kastoona soo baraarujiya waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra.
Geesinimuu samey, waana sheikhii ugu horreeyaan dhihi karaa oo inta meherkiisu saa u qaldan lagu qabsaday saxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan reer Badbaado, soo dhowaada. Maasha Allah, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana filaya taas. Aad baa idinkugu mahadnaqaynaa dhammaanteen, aad iyo aad baa idinkugu mahadnaqaynaa. Sida aan idinku wax idiin barayna ayaa idinkuna wax noo baraysaan. Sida aan adinkaba qafladda idinkaga toosinaynaa, adinkuna qafladda iyo hilmaanka nooga toosinaysaan. Kackacka hadleyd, aad aad u mahadsantihiin. Waana nasteexada muslimku isku leeyahay, waa walaalnimada muslimka iyo bulshada isku xirkeeda dee qeybka ah. Aada u mahadsantihiin. Hambalyaa mar kale leeyahay gabadhayda Amaal Shariif Aadan, Amaal Sharaf. Hambalyaa leeyahay mar labaad, hambalyaa leeyahay mar saddexaad, hambalyaa leeyahay iyada isaygeedaba mar afraad iyo mar tobnaad iyo mar kumaad. Hambalyo, hambalyo. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayrin wacaafiyatin. Muuqaalkii hore markaa idinla wadaagay ee haafka ahaa, walow uusan la socon baa xafladdii dhammayska tirnay, iyadoona weli noo harsan tahay biidni illaahi, ayaa waxaa aada iyo aada falcelin uga dhalatay muuqaalkaasi meherkaas sida uu dhacay oo xaqiiqatan jabnaa ama weysadu ka jabnaydba. Hadda waa si fiicana loogu weysaysiiyey, si fiican baa loo dhisay, si fiican baana loo saxay. Marka waxba yaanan hadal idinku daalin. Mahadnaq kow iyo ogeysiiskaas iyo ka dabataggaas. Waxaana la yidhaahdaa duruus weeye dunidu, dadkuna sidoo kale waa duruus. Noloshu waxbay ku baraysaa, dadku waxbay ku barayaan si bilaash. Marka maasha Allah, waxaanu dib u saxnay meherkii. Maasha Allah, hadda si kaamil u dhacay, alxamdu lilah. Inkastoo culimmada iyo fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin ereyada la adeegsanaya xilliga meher dhacayo, waayo aayadna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, laakiin fuqahada intay u badan yihiin ereyada la adeegsado iyo sida ugu saxsan saxnimada badan. Anigu inta badan waxaan doortaa culimmadu meelaha isku khilaafsan yihiin, waxaan doortaa meeshay isku waafaqsan yihiin. Maxaa meel khilaafay dhigay? Meeshay inta badan isu raacsan yihiin oo wada jiraan baan ka aadaa masalada. Marka arrinta mar haddaa la sixi karo, la dhammaystiri karo, la sifayn karo, hadda waa in la sameeyo waayo. Marka waa saxnay. Sheekh Xasan dib baan ugu celinay, Sheekh Xasan Waajidi, kadibna meherkii dib baan u saxnay. Sida tan ayuu dhacay aan la wadaagayo. Kadibna kelmadda sheekha oo adinka idin mahad celinaya iyo saxitaankaas ayaan gadaalna aad ka daawan doontaan insha Allahu tacaala, sida meherku dhaca markaad aragtaan iyo sida loo saxay. Waana u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Allah idan barakeeya, Allah idan xafido. Gabadhayda ama Amaal saygeeda waa nin maqan oo aan joogin, sidaad arkaysaanba ama horey u aragteen, oo wakiil ayaa laga yahay. Marka hadda hawsha waa dhammaystiran tahay, waana tab biidni illaahi. Hambalyo, hambalyo. Allah isku barakeeyo, Allah isku barakeeyo adinkana, inta isguursan doontana Allah isku barakeeyo, ubad khayr qaba iyo nolol quruxsan Allah dhex dhigo, allahuma aamiin. Hadda muhiim ma ahan inaan idiin sheego sida arrintu khaladka meeshu ka yimid iyo markaa malsixi kale iyo arrimahaas. Muhiimadda waxaa weeye inaad aragtaan sida loo saxay khaladka laga daba tegay. Maasha Allah, khalad laga daba tegayna dee wuxuu la mid yahay sidii isagoo aan dhicinba. Marka kusoo dhawaada muuqaalkaas iyo fariinta sheekha oo ka dambaysa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa sheekha oo geesinimo muujiyey. Aad baan xafladaha, inkastoo aan casharo gooniya ka samayn doono xafladaha arooskaan ka qayb galo, in badan oo ka mid a qaabka u dhacayo guurku ayaa khalad ka imaadaa. Wadaadka markii lagu celiyo la yihahdo kaala saxna, waa diidaa. Aniga wadaad kalaa meherinaya oo yacni guurinaya. Geesinimuu sameey, waana sheikhii ugu horreeyaan dhihi karaa oo inta meherkiisu saa u qaldan lagu qabsaday saxay. Marka isagana cizi iyo sharaf bay u tahay iyo magac, maasha Allah, inuu aqbalay, inuu u degdegay weliba isagoo haddana tacsidii walaalkeeni dhintay la dilay reer Filistiin u socda. Ilaahay ha u naxariistee. Wadaado badan oo diidayaan arkay. Adiga qisooyin badan aan kaga sheekeyn doona. Arrintan waxay igu dhalisay inaan duruus badan ka sameeyo, casharo badan ka sameeyo, si xaaladdu u hagaagto insha Allahu tacaala. Muuqaalo kale way kuwaas, bal tan hadda waxaan idinku dheeraynaya dhegeysta. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تبارك وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله ثم الحمد لله. إله mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan u fadhinaa caqdi nikaax oo insha Allahu tacaala laba qof oo iscalmaday aynu insha Allahu tacaala suu nikaaxi doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Zawajtu waankaxtu Amaal Shariif Aadam biwakaalati waliyiha iyaaya, wamahruhaa 200 غرام ذهب بحريني رقمه 21، موكلك حسين عبد الله عبدي، قبلت له نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
قبلت له نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waan guuriyey oo waan nikaxshay Amaal Shariif Aadam oo weligeeda ii wakaashay, maharkeedana uu yahay 200 kharaam dahab ah, lambarkiisuna uu yahay 21. Waxaan u guuriyey ninka oo wakiilka ka tahay lagu magacaabo Xuseen Cabdullaahi Cabdi.
Waan u aqbalay guurkaasi nikaaxaas, waxaana ugu aqbalay meherkaas aa sheegtay.
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilah, baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Saasaana sunnada nabiga ka soo aroortay sal Alla alay wasalam, markuu caqdiga saan u dhaco in qofku uu yidhaahdo baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr. Qof kastoo insha Allahu tacaala meesha naga daawanan waxaan leeyahay dardaaranka nabigeena sala Allahu alay wasalam inaan qaadano oo uu leeyahay: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Marka guurka waa sunna mashruuca, qof kastana runtii u baahan yahay nisfa diini in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhammaystirayo. Marka taasna waa dardaaran guud. Waalidiinta waxaan leeyahay gabdhihiina u guuriya, wiilashiina u guuriya, wax laisugu caawiyo waxa ugu fadli badan oo ugu fiican in ilmahaadii aad sabab u noqoto in aad diintoodii iyo sharaftoodii karaamadooda aad ku ilaaliso bizawaaj alxalaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo baneeyey jala jalaaluhu. Marka waalidiinta khaasatan, maadaama aan waalid aan ahay, waxaan leeyahay in wiilasha iyo gabdhaha lala tashto. Haddii aadan waxba u awoodin, asagana waxba awoodin, haddana dardaarankii nabiga sala Allahu alay wasalam uu dardaarmay, facalayhi bisawm, meel kaloo lagu badbaadi kara ma jiro. Marka ilmahaada inaad yowm alithnain oo yowm alkhamiis, ayaam albiid, adigu sabab u noqotid ood la soontid, haddii tabardare ay jirto ama waxaad ugu guuriso aanan jirin, haddana soonkii in lagu badbaadiyo, taasna waa iga dardaaran. Arrinta kale raba inaan buraarujiyo waxay tahay oon ku faraxsanahay, horta nikaaxii waan ku celinay. Waxaan rabaa inaan arrin yar badhaamiyo. Dadka waxay u haystaan in labadii qofoo lasu nikaaxay oo nikaaxa in lagu celiyo, dad badanna ay dalbadeen in isla habeennimo isla hoydeen oo meel galeen. Ma jirto, alxamdulilah. Wiilkiina wuu maqan yahay, wakaalada loo ninaa wakiil ka ahaa, gabadhana anaa la iisoo wakiishay, ayadana islama joogaan, isku meel lama joogaan. Iyo waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof kastoo wixii qalad ama gef dhaco nagu soo baraarujinaya mar waliba, waayo annaka geedaha waxa uma sheegno, macsuumna manihin oo bini aadanaa nahay, waa la qaldami karaa oo cudurdaaro badanaa jiro, oo culimmadu way cudurdaarteen, oo dad qofka caamada way cudurdaartaan. Qofka cudurkiisa ama cudurdaarkiisa qirtaan ama qalad uu galay ka cudurdaartana ceeb ma ahan, bal fadiila, sharaf iyo karaaman bay noqonaysaa. Marka qof kastoo na soo baraarujiye waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Idinkan wax idin sheegnaayo, wixii khalad ama khalal dhaco ama qalad dhaco, saas noo soo baraarujiya. Dad baraarujinta qaabilayo jecelna Aniga horta shaksiyana ahay, waan ka mid ahay. Allah idin barakeeyo. Si bay wax u dhacayaan, wax lamagaa jiri karo oo qofka markaa sax u arko, kadib markuu ogaadana waxay inay qalad yihiin. Marka insha Allahu tacaala intaan islaalin karnana insha Allahu tacaala waan islaalinaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wixii la arkana saa hadda u baraarujiseen ku wada insha Allah, waan ku qanacsanna. Asalaamu calaykum.